Kusoo dhowaada janalka Warkeen TV. Warbixintana waxaan kaga hadli doonaa maxaa ka jira in Farmaajo xulufaysi la noqday Khayre, mucaaradka go'aan noocee ah ayay ka qaadanayaa Khayre, ma washamsi ayay ku qaadi doonaan, isbeddel noocee ah ayaa dalku u baahan yahay. Haddaba intaynu gudagelin warbixintan, fadlan janalka Warkeen TV subscribe saar oo muuqaalkan like saar, sidoo kalena sii share garee muuqaalka. Aan guda galno warbixinta oo dhammaystiran. Waxaa shalay soo dhammaaday doorashooyinkii guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, taasi oo ka dhigan bilowga rasmiga ah ee ololaha doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Loolankii doorashooyinka guddoonka ayaa u dhexeeyey Nabad iyo Nolol oo dhinac ah iyo mucaaradka oo dhinac kale ah, waxaana inta badan ku adkaaday mucaaradka oo wada qaatay dhammaan guddoomiyaashii iyo ku-xigeennadii labada aqal. Si la mid ah doorashada guddoonka, doorashada madaxweynaha ayaa noqon doonta mid u dhexaysa musharaxiinta mucaaradka oo dhinac ah iyo musharaxa Nabad iyo Nolol ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre oo dhinac kale ah. Farmaajo iyo Khayre ayaa labaduba doorashada ku galaya diiwaanka waxqabadkooda xukuumadda Nabad iyo Nolol, ayada oo madaxweyne Farmaajo lagu xukmin doono 5-tii sano ee dalka uu madaxweyne ka ahaa, halka Khayre lagu qiimayn doono 3-dii sano ee uu ra'iisul wasaaraha ahaa. Kuma dheeraanayno inaan qiimayno diiwaanka Farmaajo iyo Khayre iyo inuu wanaagsan yahay iyo inuu liito midna, sababtoo ah waa mid bannaanka yaalla oo qof kasta uu og yahay, si gaar ahna xildhibaanada codayn doono. Balse ma noqon doonaan kuwa waxqabad ku doorta mise waxa ay noqon doonaan kuwa eega rag iska dhicin iyo mucaaradnimo xoog weyn? Intaba waa loo joogi doonaan, muuqaalkana uguma sii faahfaahinayno. Farmaajo iyo Khayre ma ahan keliya kuwa lagu qiimayn doono diiwaankooda waxqabad, waxaase la mid ah Xasan Sheekh iyo Shariif Sheekh Axmed oo madaxweyneyaal dalka ka soo noqday iyo musharaxiinta kale ee aan madaxweynaha soo noqon balse soo qabtay xilalka kale sida wasiirada, kuwaas oo iyagana buuggooda inta la furo dib loogu laaban doono waxa ay gudaan iyo waxa galaan, oo haddii dib loo eego waxaa la helayaa raadad aan wanaagsanayn oo ay geysteen Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh, mid ku suntay boobkii bada Soomaaliya iyo Xasan Sheekh oo caan ku ahaa boobka hantida qaranka, iibsigii dhulalka iyo musuqmaasuqii ugu baaxadda weynaa ee abid soo mara Soomaaliya. Intaa iyo ka badanba waa kuwo halbeeg looga qaadan karo. Waxaa suurtagal ah in dad badan isweydiiyaan sababta Khayre loo xijinayo dhanka Nabad iyo Nolol, balse xaqiiqda ayaa ah in ra'iisul wasaarihii hore uu isaga naftiisa bilaabay inuu olole ku galo waxqabadkiisii xukuumadda Nabad iyo Nolol, waana halka uu isleeyahay waad ku soo jiidan kartaa codbixiyaasha waa xildhibaanadee, oo aan ognahay markaan in la isku dooranayo xulufaysi iyo sidoo kale inta kooranaha lagu qaadi doono washamsi. Khayre iyo kooxdiisa ololaha doorashada ayaa maalmihii tegay waday inay baraha bulshada iyo warbaahinta qaar ku baahiyaan muuqaallo dib u eegaya diiwaankiisa muddadii uu dalka ra'iisul wasaaraha ka ahaa, taasi oo caddayn u ah in ra'iisul wasaarihii hore uu si buuxda ugu qanacsan yahay inay xildhibaanada ku qiimeeyaan sooyaalkaas. Inkasta oo kooxda Khayre ay xoogga saartay keliya inay soo bandhigaan arrimihii wanaagsanaa ee uu qabtay, haddana qofna kama carari karo qayb ka mid ah diiwaankiisa, gaar ahaan inta aanu jeclayn, waayo waa buug furan oo bannaanka yaalla, qof kastana uu akhrisan karo, xildhibaanaduna ka dheregsan yihiin. Khayre inkasta oo muddadii uu xilka hayay uu qabtay shaqooyin badan oo wanaagsan, haddana waxaa diiwaanka ugu qoran tacadiyo badan iyo xadgudubyo taariikhi ah oo ay xukuumaddiisa geysatay. Waxaa laga xusi karaa weerarkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur, dhiibistii Qalbidhagax oo loo gacangeliyey Itoobiya, u diiwaangelintii urur argagixiso ee Jabhadda Gobonnimo Doonka Ogaadeeniya, shacabkii lagu xasuuqay Baydhaba markii lasoo qabanayay Mukhtaar Robow, bahdilkii iyo sumcadilkii lagu sameeyey madaxweynaal hore oo ayaga oo dalkooda iyo magaaladooda jooga loo diiday inay ka dhoofaan garoonka Aadan Cadde, dagaalkii lagu qaaday Ahlu Sunna iyo arrimo kale. Khayre weli kama garaabin, raaligelinna kama bixin dhammaan tacadiyadaas, waaba haddii ay ku filan tahay, marka laga reebo kiiska Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo isna qiray raaligelinta balse aan weli si rasmi ah u aqbalin. Xildhibaanada golaha shacabka ayaga ayaa leh go'aanka cidda ay u codaynayaan, balse waxaa hubanti ah inay haystaan laba ikhtiyaar oo kala ah inay dib u doortaan Nabad iyo Nolol ama mucaarad horay xogtooda loo hayo dibin daabiyo iyo burbur dalka ka soo shaqeeyey. Lama hayo musharax dhinacyadaas ka madax bannaan oo awood muuqda leh Oo ay u beddelan karaan laba dhinac ee aadka isku haya, balse warjira cakaaro ayuu imaan, waana loo joogaa go'aanka ay qaataan xildhibaanada sanadkan ku soo baxay nidaamkii gacanku rimiska ahaa ee u ekaa magacaabis xildhibaan. Waanaga intaa warbixintan oo aad kala socoteen janalka Warkeen TV. Fadlan janalka subscribe saar oo nagu soo biir, like saar oo sii share garee. Intaan dib u wada kulmayno, nabadgelyo. Ku soo dhowaada janalka Warkeen TV. Warbixintana waxaan kaga hadli doonaan sababta ka dambaysay dilkii wiilkii dhallinyarada ahaa ee atooraha bada caana ku ahaa jilista agshinada, bishan oo dhana quudinayay masaakiinta. Booliiska ayaa ka hadlay dilkiisa, sababta uu yimid, cida ka dambaysa iyo in Al-Shabaab lug ku leedahay. Haddaba intaynu gudagelin warbixintan, fadlan janalka Warkeen TV subscribe saar oo muuqaalkan like saar, sidoo kalena sii share garee muuqaalka. Aan guda galno warbixinta oo dhammaystiran. Sidaad la wada socotaan, waxaa xalay abaare wakhtiga afurka magaalada Muqdisho lagu dilay Cismaan Salaad Daahir. Atooraha bada wuxuu ahaa wiil dhallinyaro ah kana tirsanaa booliiska Soomaaliyeed, isagoo ka gaaray darajada isbatooranimo. Atooraha bada wuxuu caan ku ahaa inuu jilo ama uu isku dayo inuu sameeyo agshimada filimada iyo kungufuuga. Wuxuu xirfadiisa ku soo bandhigi jiray xeebta Liido, halkaas oo aad loo daawan jiray. Sannadihii dambe wuxuu u jihaystay caawin dadka danyarta ah, isagoo dadka qurba joogta iyo dad kaleba uga soo aruurin jiray dhaqaalaha, kadibna afurin, ciidsiin iyo taakulayn ugu samayn jiray dadka danyarta ah. Haddaba dilkiisa kadib waxaa soo baxday warar sheegaya in Al-Shabaab ay ka dambeeyeen dilkiisa, balse booliiska ayaa arrintaas ka hadlay. Afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo shir jaraa'id u qabtay wariyaasha ayaa faahfaahin ka bixiyey dilka Cismaan Salaad Daahir oo ku magac dheeraa Atooraha Badda Liido. Afhayeenka ayaa sheegay in baaris uu sameeyey booliiska Soomaaliyeed lagu ogaaday in dilka xalay loo geystay atooraha badda Liido oo ahaa samafale dadka u gargaara uu fuliyey nin saaxiibkiis ah oo ay isla shaqayn jireen. Baaris dheer oo ay sameeyeen booliiska Soomaaliyeed ayaa la helay xaqiiqda kiiska, waxa uuna ka dhacay kiiskan gudaha gurigan oo waxaa isqabsaday labada shakhsi ee atooraha badda iyo Leeleefow oo ah ninka atooraha badda la jila filimada. Labadoodii oo dad muxsiniin ah u soo diraan lacago ay ku caawiyaan bulshada Soomaaliyeed ayaa khilaaf ka dhashay cadadka lacagta oo batay ayay ku sababtay labadoodii inay isku gacan qaadan uu midkoodna ku dhintay, ayuu yidhi afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu sheegay in markii hore Shucayb Leeleefow oo ah ninka dilay saaxiibkiis atooraha badda uu isku dayey in uu maran habaabiyo kiiska oo uu dusha u saaray kooxda Al-Shabaab, hase yeeshee markii dambe ay cadaatay inuu dilka geystay. Gacan ku dhiiglaha waxa uu qirtay in uu isaga geystay dilka oo khilaaf dhex maray oo mindi la isku dhuftay, kadibna ay bastoolad lasoo dhex gashay dilkan uuna fuliyey gacan ku dhiiglaha uu gacanta ku hayo booliiska. Sida ku cad warbixinta uu qoray gacan ku dhiiglaha, waxa uu sheegay in lacag 60,000 iyo ka badan ay dhexdooda taalay oo isku khilaafeen. Bastoolada iyo mindidii la isku dagaalay ayuu saqafka ku tuuray, ugu dambayntiina waxa uu qirtay in saaxiibkiis uu gacantiisa ku baxay, ayuu yidhi afhayeenka booliiska. Allaha u naxariiste marxuumka ayaa waxa uu ka mid ahaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed, wuxuuna ahaa darajadiisa isbatoore, wuxuuna ku howlanaa inuu ciida ka farxiyo carruur agoon ah iyo kuwa aan waxba haysan oo uu ciid siiyo. Waanaga intaa warbixintan oo aad kala socoteen janalka Warkeen TV. Fadlan janalka subscribe saar oo nagu soo biir, like saar oo sii share garee. Intaan dib u wada kulmayno, nabadgelyo.